Xukuumadda dalkan Jarmalka, khaasatan xafiisyada kale ah xafiiska shaqada iyo shaqaalaha iyo xafiiska qaabilsan arrimaha caruurta lacagahooda ee loo yaqaano Agentur für Arbeit und Familienkasse, labadaas xafiis ayaa waxay maalin dhaweed shaaciyeen in lacago gaarayo malaayiin yuuro, okay, ay wadanka bannaankiisii aadeen. Say ku aadeen, yaase qaatay, anaa kuu sheegi doono. Lacagtaas oo malaayiinka yuuro ah waxay gaarays, waxaa loogu talagalay ilmaha Kindergeldiga qaata. Waa lacag Kindergeldi ahaan loo qaatay, kadibna waxay aaday dalka bannaankiisii, sababtoo ah ilmaha lacagtaasi la siinayayba wadanka maysan ku nooleen. Okay, Gott sei Dank, Ilaah maad iskale, dadka wadamada la sheegay kuma jirto Soomaaliya, laakiin saan wada ognahay Soomaali badan ayaa ficilkaasi samaysa, okay, oo ilmahooda wadamadan kale geystaan ama wadankii hooye geystaan, kadibna meeshan ka qaataan lacago Kindergeldi ah. Okay, marka lacagtaasi waa lacag aad u tiro badan, waa lacag 5 malyan ka badan sida hadda xukuumadday sheegtay ama xafiisyadaas ay soo gudbiyeen. Marka qof walba aan horan waa u sheegay, xukuumaddan lacag walbay bixiso way ka daba tegaysaa. Waataan ogeen maalin dhaweed Jobcenterka in uu ka daba tegaya lacagihii uu bixinayo Bürgergeldiga. Haddana waxaa soo istaagay xafiiskan Agentur für Arbeit iyo Familienkasse, ayagoo ka daba tegay lacagahaasi intaasoo malaayiin yuuro ah oo wadanka banaankiisa aadayeen.